Marka calaamadaha lagu garto qofka inuu malaria qabo maxay yihiin?
Horta calaamadaha malaria hadda Soomaalida inta oo dadka aan hore isbitaalada aanan ka tagin, calaamadaha caanka ee malaria ay leedahay wax loo yaqaano waxaa waaye qandho 36 saacadood iyo 48 saacadood oo mar timaado, saacad ilaa 10 saac qofka hayso, kadibna uu ka fiicnaado. Qandhada noocaasay leedahay. Qandhadaa kadib qofka waxa u raacayo qarqaryo badan iyo qofka inuu sidaas kusoo kaduuto, dhaxan badan ay ku qabato. Adoo dhaxantaa badan ku hayso kadib waxaan ku saaraya qandho zaa'id ah, kadib dhidid badan oo qofka yeelanaya, qandhadaa ka degayso, qofka xoogaa caadi noqonaya. Haddana 48 saacadood camal oo qofku ka nasanaya, wuu kusoo noqonaya. Marka nooca anaga noogu badan oo Plasmodium falciparumka ah noocaasay keentaa. Kuwa kale 72 saacadood markay imaanayaan, laakiin waa nagu yaryihiin, inta badan dalka lagama helo. Calaamadaha kale ee malaarida leedahay lagu arko waxaa ka mid ah qofka maaragtay isgoosidii wixii qofka xanuuna, murqihii oo qofku daal dareemo oo murqihii xanuun keena, iyo si guud ahaanba qofku waxaad u moodaa mataqaana qof caajisanoo asaga dhan wax ka qaldan yihiin. Soomaali waxay dhahaan mogta moodka iga qaldan. Marka malaarida intaasay leedahay.
Sax, waan gartay. Marka qofka markuu calaamadahaas isku arko muxuu sameynaya marka?
Anaga Soomaaliya dhahnaa. Soomaalida caadiga hadda Xamar meelahan joogto, kaniina madax xanuun la isku ridaa, waan la seexdaa. Qofka ugu roon wuxuu yaqaanaa kaniiniga malaarida Fansidarka maaragto, saddexda hal mar la yaqaana, kaasaa fiican. Laakiin ninka caqliga ah, malaria hadday kugu dhacdo, calaamadaha isku aragtid, waxaa fiican inaad isbitaal ka tagtid oo markii koowaad la xaqiijiyo horta waxa ku haya malaria ma yahay mise wax kale laga hayaa, kadibna daawada saxda lagu siiyo.